Waxaan marka ugu horraysa doonayaa inaan dadka reer Hargeysa ugu bushaareeyo in Ilaahay siiye madax wanaagsan, golo deegaano wanaagsan, guddoomiyayaal degmo wanaagsan. Degmadan Maxamed Mooge ee aad joogtaan ee maanta lagu soo gebagabaynayo ololaha, halkii xaalkeedu joogay waa garanaysaan. Maantana halka guddoomiyaha cusub, ku-xigeenkii, xogayuhu halkay dhigeen waa arkaysaan. Isbeddel wanaagsan ayaynu tubtiisa haynaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaan sidoo kale safar baan ku maqnaa, ururkii dowladaha hoose shaqadiisii baan ku maqnaa. Waxaan intaa u soo orday inaan walaaladaydii dadaalay ee maanta shaqada wanaagsan qabtay inaan markaa hambalyada la soo gaadho oon u hambaleeyo, u duceeyo shaqadaa wanaagsan ay qabteen ee qiimaha leh ee sharafta leh inaan markaa ugu duceeyo. Inta badan marka ololayaasha la samaynayo waxaa iskarabsada xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saddexda qof ee executive-ka ah. Maanta xogayaha way ku keliyeysatay, keligii bay ahayd. Waan ugu hambalyaynayaa xogayu inuu shaqo wanaagsan keli ku qabtay oo uu hoggaamiyey ololihii si fiican oo wanaagsan uu inoogu hoggaamiyey. Magaaladeennii Hargeysana markii aynu bilownay ololaha waa ogeydeen xaalku siduu ahaa, qashinka yaallay. Markaynu ololahan wadnay, aynu wadnay, aynu wadnay, maanta siday tahay waa arkaysaan. Laakiin waa dadaal aynaan kala hadhayn, ma nasanayno, ma quusanayno, dadaalkana ma joojinayno ilaa aynu aragno magaaladeenna oo nadiifa oo adduunku ku majiiranaya in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo nadiifa. Waxaan sidoo kale doonayaa, walaalayaalow, inaan idin xasuusiyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo dadkeedu inay baraarugaan weeye, inay isgarabsadaan weeye, inay midoobaan weeye, inay wax istaraan weeye, degmaba inay degmo caawiso weeye. Markaynu sidaas samayno waynu wada guulaysanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu rabnaa degmooyinka siddeedda degmo ee Hargeysa ku yaalla siddeeduba inay ku tartamaan wanaagga, horumarka, in adeegyada bulshada ee laga qabanaya ay ku tartamaan, in waddo wanaagga ay ku tartamaan, saxa wanaagga ku tartamaan, dhallinyaradooda iyo say u ciyaarsiiyaan ku tartamaan, nabadda iyo ammaanka ay ku tartamaan. Tartankaa markaa caafimaadka qaba ayaa wuxuu keeni doonaa in Hargeysa marka ugu dambaysa ay noqoto magaalo ka mudha magaalooyinka kale ee la midka ah. Waxaan sidoo kale idinku hambalyaynaya haddaad reer Maxamed Mooga tihiin inaad galabta halkan lagu soo gebagabeeyey ololihii qiimaha lahaa. Wiig walba, bil walba, Khamiista ugu dambaysa degmo ka mida degmooyinka Somaliland, Hargeysa ayaa lagu soo gebagabeeyaa si sharaf leh oo milge leh oo halkaad dhigteen ninka idinka dambeeyaa inuu dhigo ay ku adkaanaysa waa samayseen. Waan arkayaa waxa weyn ee guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha iyo dadka xaafadda ku nooliba halkay dhigeen waan arkayaa. Waa meel gobonnimo leh, waa meel wanaagsan, waa meel qiimo leh. Halka ugu dambaysa waxaan idiin sheegayaa, halkan baanu nimi, waana loo yeedhay, wasiirka arrimaha bulshadaa noo yeedhay. Wuxuu idhi xaruntan in la weyneeyaa la doonayaa Maxamed Mooge ku taalla ee carruurta lagu daryeelo, dhulkeena baa la yidhi. Xaggaana maanaan eegin, xaggaana maanaan eegin. Maanta xarunta dhulkii lagu fidin lahaa waa u diyaar, dhismaha unbay sugaysaa, insha Allahu tacaala. Annaga wasaaraddu dhismaha inaga rabtay, dhismihina maanta waa aragteen, waa u calaamadsan yahay, waa u diyaar, insha Allahu tacaala. Xaruntana xarun weyn oo ballaadhan ayay noqon doontaa haddii Ilaahay inagu sumo. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, cashuurta haddaad bixisaan, cashuurta haddaad bixisaan, magaaladan xaafadda Maxamed Mooge markii maamulka cusub aanu u magacawnay halkii xaalkeedu ahaa iyo intaad bixin jirteen waa garanaysaan. Markaad dadaasheen waxaa ka mid noqoteen degmooyinka ugu cashuur bixinta wanaagsan. Waa idiin sharaf, waxay magaciinna kor yeelaysaa dad wanaagsan oo waddaniyiin oo cashuur bixiyaala inaad tihiin bay taasi markaa sheegaysaa, insha Allah. Horumarka aynu hiigsanaynaana waxa weeye inaynu maalinunu aragno magaaladeenna oo ka duwan siday ahayd oo ka horumarsan magaalooyinka kale geeska ku yaalla. Dee waxay u baahan tahay dadaal badan in lagu bixiyo, in cashuurta la bixiyo, in loo soo jeedo, in loo samro. Waxaanuun idiin sheegayaa tusaale idinku filan guusha la haybsanayo. Ragga magaanta magaaladiinna guddoomiyaasha degmooyinka waa ragga halkaa wada jooga ee walaalaha ah, ee isgarabsanaya, ee isku faraxsan, ee mid waliba midka kale inuu guulaysto uu doonayo. In la dhiso inuu qof qudhaati waxbaan maamulaya, waxbaan hoggaaminaya ilaa waxa ka qiimo badan in la sameeyo koox xooggan oo aragtida ka midaysan, oo aragtida Hargeysa inay isbeddesho ka midaysan in la sameeyo ayaa arrin adaga. Laakiin taasi annaga way noo suuro gashay. Waa arkaysaan maanta siddeeddii guddoomiye degmaba waa joogaan. Maalin kastana saasay isu garabsadaan, wax isugu sheegaan, wax isu taraan, aqoon u isu weydaarsadaan. Dee waxaasi kuma imanayaan Hadal kuma imanayaane, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahad noqo. Aniguna waxaan ku faraxsanahay in kooxdaa xooggan ee degmooyinka maamulaysaa inay isku aragti yihiin oo ay meel wada socdaan oo ay rabaan magaaladooda inay beddelaan, inaynu haysanno kooxdaa xooggan. Ilaahay hayna barakeeyo, Hargeyso dhan Allah inoo barakeeyo.